Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan caawa ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo war culus uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu ku yidhi arrimaha doorashada, dastuurka, dhulka danta guud iyo dagaalka siyaasadda? Fariinta Shariifka uu diray iyo kacdoonka ka dhasha ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo la shiray saraakiisha Africom ee Maraykanka kadib markii ay safar uga soo laabteen magaalada Boosaaso oo ay kula soo shireen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ganacsato wakiilka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warar hoose sheegayaan inay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, maxay kala hadleen haddaba? Iyo markab kusii jeeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo dabow ku qabsaday badda dhexdeeda, khasaare ayaa ka dhashay. Yow u rarnaa markabkan? Shixnadda uu waday markabkaasi oo dood dhaliya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa shirka hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo aada u xasaasiya marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeediyay shirkaas ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowga hore wuxuu ka hadlay arrinta dhulka danta guud, kadib wuxuu ka hadlay qodobada kale xasaasiga. Muuqaalkan daawo.
Iyadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, iyadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegaysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeele, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa' kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxaa la yidhaha, ama qof iyo cod, waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaadda dastuurka. Maxaa yeeley, wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah Arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay, labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga dalkan. Waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado, waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma rabo hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyaddaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo, waxaa la doonayo Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan.
Muuqaalkaasa daawateen wuxuu ka mid yahay fariimaha laga diray qayb ka mid a hoteelka Jasiira oo ay shirka mucaaradku ka furmay, maalmana uu soco doono, go'aanna yacni go'aana looga dhawaaqi doono ugu dambeys. Madaxweyne Shariif ayaa shirka furasaad muuqaalkaba ka aragteen, khudbaddaas ayuu ku bilaabay. Waxaan kaloo eegi doonaa goordhow warbixinno kaloo ku saabsan ee fariimihii laga diray hoteelka Jasiira. Wararka kale muhiimka ayaan eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayay warar hoose sheegayaan xubno wakiilka isaga inay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma jirto faahfaahin laga bixiye la kulanka iyo sidoo kale fariintu noocay ahayd ay wadeen. Axmed Madoobe ayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey la hadal hayay in Wadahadal uu kula jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtuse waxay muujinaysaa Xamse Barre in xubnahaas oo u wakiishay. Wararka soo baxayana waxay sheegeen kulanka inuu dhacay, laakiin ma jirto faahfaahin ku saabsan kulankaas iyo qodobada looga hadlay. Waay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa kula shiray saraakiisha taliska Maraykanka ee Africa, Africom loo yaqaano, kadib markii ay ka soo laabteen magaalada Boosaaso, gobolka Bari, oo ay kula soo shireen ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankan gaarka xafiiska kula qaatay wafdigan ka socday Africom. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay arrimo muhiim ah sida xoojinta xiriirka Hargeysa iyo Washington. Ciro ayaana kala hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay Maraykanka iyo siday aadka ugu danaynayaan go'aamadii dhowaan ay gaareen golaha sanadka aqalka Maraykanka oo lagu sheegay in lagu ansixiyey qodobo u danaynaya xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale kala hadlay inuu aada u soo dhaweynayo Maraykanku saldhig inuu ka sameysto magaalada Berbera, sidoo kale xafiis inuu ka furo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaana u mahad celiyey golayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanka taageerada ay siiyeen qadiyadda Hargeysa. Saraakiisha ayaana waxay ku bogaadiyeen amniga iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland ee ku saabsan kulanka dhex maray labada dhinac ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Dhanka kale, markab siday shixnad ayaa la soo warinayaa inuu ku gubtay badda. Markabkan ayaa ahaa markab ganacsi oo xamuul ah oo ka soo baxay, sida la ii sheegay, dalka Hindiya, kuna sii jeeday magaalada Boosaaso ee Soomaaliya. Markabkan ayaa siday shixnad ganacsi oo ka kooban 950 tan oo bariis ah iyo 100 tan oo sokor ah, siday sheegeen xogaha hordhaca ee soo baxaya. Ee badeecadahan saarnaa markabkaas ayaa waxay u rarnaayeen oo lahaa ganacsato Soomaaliyeed oo reer Puntland, kuwaas oo dalka keena raashiin iyo sokor. Waa raashiin sokor ay qayb ka tahay. Muuqaalo laga helay ayaa waxay muujinayaan holac iyo qiiq madow oo ka baxaya markabka dushiisa, waxaana ay sheegeen in uu dabku markaasi ku fiday markabka dhammaan, balse gurmad samata bixin oo la sameey oo lagu guulaysan in la damiyaba. Maamulka markabkan ayaa sheegay in saddex gaari oo debdemis ah, ambalaasyo iyo ciidamo booliis ah loo diray goobta si ay uga qayb qaataan daminta dabkan gurmadka degdega ah, iyadoo la marayo habaha biyaha baabuurta ay ku gaari karaan. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in markaasi fadhigiisa uu yahay ee dalka Hindiya, hase yeeshee lama oga sababta keenta dabkan ilaa iyo hadda. Shilalka noocan oo kale ayaa waxay la kulmaan doomaha iyo maraakiibta shixnadaha ganacsiga wada ee u soo rarnaa Boosaaso. Marar badan ayay sidaan oo kale dhacday. Meelaha qaar waa la gubay markabka qaar ama maraakiibta qaar. Ee dhinaca kale, sababta ugu weyn ayaa lagu tilmaamay taxadar la'aan xilliyada badxiranka ee u dhexaysa bisha May ilaa bishan Sebtembar ee hadda gebagabada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xig ayaanu ku eegi doonaa. La joog Suldaan TV, warar togan ayaad ka heli doontaa saacad walba haddii Alla qadaro. Haddii YouTube-kan subscribe uusan ku ahayn, hadda saar fadlan daawade. Haddii muuqaalkan lagadan saaran, hadda noo saar. Sidoo kale usii share garay saaxiibada kale. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeen. Nabadgelyo.